Kaarkii dhalashada national ID-ga oo ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa inaa qaadanay kaarkii dhalashada. Kareer Lascaanood ahaadna aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay inaa qaadanay.
Inaan noqdo dadkii ugu horreeyey ee isdiiwaan geliya kaarhkan oo ah kaarh u muhiima qof kasta oo Soomaaliya. Marka shaqaale fiican oo si fiican noogu shaqeeyey, aad baan ugu mahad celinayaa 100%.
Haddaanu nahay shacabka dowlad goboleedka Khaatumo State, aanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Farxad farxad lagu laba jibaaray.
Way noo furan tahay, shacabweynaha way isdiiwaan gelinayaan. Waxaan ugu baaqanaa dhammaan shacabweynaha inay soo diiwaangeliyaan oo ay qaataan ID-ga oo ah xaqooda.
Xaruntayadii iyo magaaladayadii iyo dowlad goboleedkayagii Khaatumo State nala ku keenay ID-gii Soomaaliya. Waxaan dadka runtii anoo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimadayda, waxaan leeyahay ID-ga ha la qaato. Waxa aynu dadka kale kaga soocmayno waa aqoonsiga ID-ga weeye. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba haddaanu nahay shacabka dowlad goboleedka Khaatumo State aanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Farxad farxad lagu laba jibaaray.
Maanta halkan waxaa ka qaadanay kaarkii dhalashada national ID-ga oo ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa inaa qaadanay kaarkii dhalashada. Kareer Lascaanood ahaadna aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay inaa qaadanay.
Inaan noqdo dadkii ugu horreeyey ee isdiiwaan geliya kaarhkan oo ah kaarh u muhiima qof kasta oo Soomaaliya. Marka shaqaale fiican oo si fiican noogu shaqeeyey, aad baan ugu mahad celinayaa 100%.
Magacay waxaa leeyahay Cabdisaaq Axmed Jaamac. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta 2025 inaan kaadhka aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed ka qaadanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda hawshan hirgelisay. Kaadhkanna annaga aad buu muhiim noogu yahay. Wax kaadho hore aqoonsiya maana haysan marka laga tago baasaboorka oo aan meel fog u doonan jirnay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dadweynaha kale ee magaaladana ama shacab kale Soomaaliyeed ama SSC Khaatumo ha noqoto ama meel kale ha noqotee, waxaan ugu baaqnaa inay kaarka qaataan.
Waxaan ku bogaadinaynaa inaanu ka qaadanno maanta annagoo joognaa gobollada SSC, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa dadkana waxaan ugu leenahay kaarka qaata.
Magacaygu waa Kawsar. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkii maanta iska diiwaan geliyey kaadhka qaranka qaadashadiisa.
Baan idiin soo dhaweynay. Fursad bay ahayd inaan maaragtay dadkeena adeega ay u soo dhawaato oo dhan baan rabnaa inaan wada gaarno, degmooyinka kalena waa gaarana.
Xaruntu way noo furan tahay, shacabweynaha way isdiiwaan gelinayaan. Waxaan ugu baaqanaa dhammaan shacabweynaha inay soo diiwaangeliyaan oo ay qaataan ID-ga oo ah xaqooda. Shuruudaha looga baahan yahay qofka ID-ga qaadanaya, waxaa looga baahan yahay inuu wato ama basaboor ama certificate oo waxbarasho ama laysan ama wax kaloo government ID ah oo lagu aqoonsan karo magaciisa iyo xogtiisa. Waxaana faa'iido u leeyahay in dhammaan hay'adaha dowladeed, prime ministerku wuxuu xaqiijiyey, dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, in adeegyada dhammaan dowladda lagu xirayo oo ID-ga, oo aysan hay'ad dowladeed adeeg ay fulinayso bilaa ID ah aysan sharciyad lahayn. Waxaan rabnaa marka inaan dhammaan qofkii aqoonsigiisa waa xaqiisa, waa waxa uu xaq u leeyahay muwaadinimo. Adeegyada kale oo sistamyada iyo ay dhammaantood iyaguna ku xidhan yihiin oo ku fududeyn karaan, ama bangiye ha ahaato ama ha kaga gateen sistamyada online-ka ah.